Waayahay, Allaha u raxmadee Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhanka suugaanta dhaantada iyo gabayada, ayaa geeriyooday, waxaana ku geeriyooday waddankaasi Hindiya isagoo halkaasi u joogay daaweyn xagga caafimaadka ah. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed, wuxuu in muddo ah aad u fara badan u yaqaanay Abwaan Baarleex, waxaana ka waraystay goor dhaweyto qadka taleefonka magaalada Muqdisho, isagoo igu warramaya aqoontii uu u lahaa Abwaan Baarleex iyo weliba dhinaciisa aqoonta fanka iyo suugaanta Soomaalida.
Marka hore waxaan doonayaa inaan uga tacsiyeeyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, anigoo ku hadlaya magaca golaha abwaanada Soomaaliyeed, geerida ku timid Allaha u naxariistee Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex. Waxaan sidoo si gaara ugu tacsiyeynayaa qoyskii iyo heladii iyo owlaaddii uu ka geeriyooday. Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto, samir iyo iimaan buuxana Allah idinka siiyo. Aqoonta aanu lahay haddii aan dhex galo, waxaan bartay sanadkii 1986-kii, anigoo muxuu ahaa magaalada Hargeysa ruwaayad wax ka geeyey. Baarleex xilligaasa iigu horreysay muxuu ahaa barashadiisa. Hase yeeshee muddo hadda laga joogo dhowr bilood ayuu yimid magaalada Muqdisho isagoo kasoo tegay Hargeysa oo aad uga xanuunsanaa dhinaca wadnaha. Dadaal adag ayaan la galnay haddaan nahay golaha abwaanada Soomaaliyeed. Waan ku mitidnay, ololo weyn baan u galnay. Taas ahaan aniga iyo nin la yidhaahdo Abwaan Guure ayaa aad xoogga u saarnay bal in muxuu ahaa aan dowladda Soomaaliya ku xirno ninkaas sidii caafimaad dibadda loogu heli lahaa. Allaha u naxariistay Cabdulaahi Xirsi. Run ahaantii xukuumaddu way arrintaas gacan weyn bay naga siisay. Inta uusan bixin dhinaca wadnaha ayaa laga hayey oo wadnihiisa ayaa meel dhiig ka sii daynayey. Marka muxuu ahaa dhakhtarkeenna sharafka leh Sheekh Ibraahim Dasuuqi oo dhinaca wadnaha isagoo qaabilsan ayaa muxuu ahaa uu u tegey. Dasuuqi baa dawo siiyey fiican oo uu aad ugu roonaaday. Hase yeeshee intii uu ku joogay dawadii Dasuuqi waxaa noo suuro gashay in muxuu ahaa loo qaado dalka Turkiga. Maalintaas ayaana maaragtay aan howlihiisa annagu ka harnay gola abwaan ahaan. Marka kabacdi wuxuu igala soo hadlay meesha la yidhaahdo Khubrus ayuu igala soo hadlay, isagoo ii sheegay in uu maaragtay carruurtiisa oo joogta dhinaca Jarmalku inay ku dhiirigeliyeen inuu Jarmalka yimaado si muxuu ahaa halkaa loogu daaweeyo. Waxaa iigu xigtay muxuu ahaa kabacdi war kalema aynaan helin. Waxaa iigu xigtay hadda muxuu ahaa maanta in akhbaarkiisu la soo gaaray isagoo laleeyahay wuxuu ku dhintay dalka Hindiya. Marka waxaan leenahay Baarleex Ilaahay samir iyo iimaan ummadda Soomaaliyeed ha ka siiyo, isagana martii la jecel yahay Allah ka dhigo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo.
Waayahay, Abwaan Xirsi, Baarleex sidaasi marka laga soo tago aqoontaasi, nin caynkeebuu fanka kaga jiray ama suugaanta Soomaalida xaggee buu kaga jiray?
Suugaanta Soomaalida wuxuu kaga jiray door aad u shariif ah. Abwaanadu marka ay wax samaynayaan waa kala dhowr heer. Qof ta'liif baa la yidhaahdaa oo waraaq iyo qalin buu intuu qaato ayuu muxuu ahaa wax ku sameeyaa oo uu qoraa, waxa uu qoruu meesha ku lafaguraa oo yacni sidaas u shaqeeyaa. Qofna maskaxduu ku qoraa isagoo waa ta'liifkiiyo heer labaada oo maaragtay midna waxaa la yidhahdaa golakayeer oo goobta la taagan yahay waxaa muxuu aha waxa looga baahdo ama ujeedada looga baahdo ayuu hore ka abbaaraa. Marka Baarleex wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, nin golakayeera. Ma ahay nin wax soo diyaarsada, ma aha nin haddii la yidhaahdo berrito shirkaasaa lagaa doonaya ee wax isku soo duuduuba. Ee wuxuu ahaa nin goobta inta yimaada naqshada indhihiisa markay qabtaan waxa hortiisa yaalla ka hadla. Sidoo kale wuxuu ahaa guubaabiye weyn oo aysan hilmaami karin shacabka Soomaaliyeed, khaas ahaan sanadkii 1977-dii markii dagaalka aan ku jirnay ayuu Baarleex banaanka ku soo dhacay isagoo tiriyey suugaan aad u guubaaba ah oo khaas ahaan uu u isticmaalayay fariin gudbintiisu ay ku salaysneed dhinaca dhaantada. Xarar iyo Hawaash Allahayow la helo ayaa ka mid ahayd. Qarsho weeye qalbigu abuu nagu qarxa ayaa ka mid ahayd. Run ahaantii ma qiyaasi karo dabeecadiisa wanaageeda iyo furfurnaanta iyo sheeko wanaagga iyo baxsanaanta iyo sida Alla u khalqay, hadda waxaan cabiri karo maahan.
Waayahay, ugu dambayntii Abwaan Xirsi Dhuux, inta badan marka laga hadlayo hadalladiisa iyo taariikhdiisa marka la fiirisho iyo fankiisa xagga suugaanta, dhaantada waa ku jiray, gabayada waa ku jiray oo dhowr gabay ayaan maqlay oo uu tiriyey. Marka xaggee buu u badnaa isagu?
Wuxuu u badnaa muxuu ahaa dhinaca dhaantadu waxay u ahayd saldhigga markuu rabo, yani heeska bedelkiisii ayay ugu jirtay. Markuu u baahdo in la heesoo kale oo wixiisi heesaan u gudbiyo ayuu isticmaalaya dhaantada. Hase yeeshee arrintiisu gabayay ahayd. Maalintii aan ugu dambaysay oo aan u ducaynaynay golaha abwaanada intaan isu keennay, gabay dheer oo la yidhaahdo Kala Tage ayuu goobtii looga tiriyey. Kala Tage waxaanan ilaaweynin erey uu aniga igu xusay oo uu lahaa: "Kala tage tuslaha Iyo Timacadow Dhuux ma aanan dareemin inuu markii sagootinayay, laakiin haddaan dareemayaa inay sagootis ahayd arrintaasu.
Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed, oo khadka teleefonka magaalada Muqdisho iigu warramayey ayuu kaasi ahaa. Bal markan aynu ka maqalno mid ka mid a suugaantiisii caanka ahayd abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex, Eebahow raxmade.
Abaaloox lagu dhigaa, aqoon baa lagu socdaa, ilays baa meel ka baxay, iftiinii muuqda iyo iridahaan kala arkaa. Hortii kale waxaan lahaa ummadahaan nahay dhammaan adduunyadu eegtay oo ifkaa laysugu bartay. Haddaan Afrikaanka nahay weliba geeskiisa iyo waxaanahay helintido dagaalada oogan iyo umuuraha taagan iyo aakaha oo dhacahayo awlaadnaga oyday iyo inkaar baa badatay oo Ilaah baa loo barye, Ilaah baa loo baryaye, ammaan lagu seexda iyo awoodda allowna sii. Horkii kale waxaan lahaa ayaantaan joogna iyo Isniin baan hadalka idhi, Arbaca waa taagan tahay, Talaadaan soo agmaray, aqoontaan leeyahay iyo aftaan buuxaanahaye inbaan kuuguna daraye aqoon soo aadu baro. Warkii kale waxaan lahaa.